Ilaa iyo hadda way soo gelayaan. Waxay ku tusaa taasi dareenka soomaalinimada ah iyo waddaniyadda ayay ku tusaa. Waxaan leenahay waa gabal sii dhacaayo. Waxaan leenahay Muuse Biixi, wakhtigaagi waa dhammaaday, wakhtigaagi waa dhammaaday. Da' ahaan iyo maamul ahaanba jiilalka Soomaaliyeed ee soo koraayo biyahooda ha iib geysanin ayaan leenahay. Madaxweyne Muuse Biixi intaas ayaan u sheegaynaa. Abiy Axmed waxaan leenahay Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah ayaa ku anfacayso inaad jaar la noqoto, inaad ictiraafkii soomaalinimada iyo dowladnimadii Soomaaliya inaad dhaawacda kaa akhrisa mayno, mana ka aqbalayno. Soomaaliya way ka gudubtay markii la gacmogacmay jiray, cidaan gacmogacmaysigeeda aqbalayna ma jiryo. Waxaan si gaar ugu mahadcelinaynaa dareenkii waddaniyadeed ee walaalahayna reer Somaliland ay ka qaateen ilaa iyo shalay markay maqleen, ilaa habeen hore ay taagnaayeen bulshada hortooda ayagoo ka fal celinaayo diidan waxa uu ku kacay Muuse Biixi. Muuse Biixi, dadku waxay kaa sugaayeen doorasho, waxay kaa sugaayeen inaad fursadda aad dhiibto, kaama sugaynin inaad baddoodii iibsato. 20 kilomitir waa dhul intee la eg markaad leedahay waa liisti aad leedahay, adiga maahuba hadhow inaad ka qaadi kara mar haddaad soo geliso. Arrinkaasi Soomaaliya meel kastay joogto, dibad iyo gudaba, way ka dhiidhiyeen. Waxaana leenahay ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin Soomaaliya, biyaha Soomaaliya iyo dadka ma ogolin. Inaan huraynaa, nafta inaan huraynaa, maalka inaan huraynaa, waqtiga huraynaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa ayaantii oo badda Soomaaliya laysku haystay siday uga dhiidhiyeen walaalahayna reer Waqooyi. Maanta waxaa waajib nagu ah inaan ka dhiidhinno in lagu xadgudbo baddii Berbera amba Saylac, meeshay doontaan noqotee.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.